Misna uu ahaa wiil dabeecad fiican oo mar walba, xaalad walba oo ku jiro, wiil iska qoslo ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Lala qaali ku xiran channelkiisa dadkan farsha. Mar kale muuqaalka haddii cusub tahay, nagu soo biir, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay fadlan, ha bixin adoo muuqaalka noo like gareen. Aad iyo aad umahadsantiin, soo dhawaada. Muuqaalkan isaga wuxuu ku saabsan yahay wiilka Soomaaliyeed ee dad badan qalbigooda xanuujiyey ee ku jiray xasuuqii shalay ka dhacay duleedka magaalada Guriceel. Xasuuqaasi oo ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo da-dooda u dhexeysa 20 jir ilaa 14 jir, oo dhammaantood la xasuuqay. Haddaba markii laga soo tago dhalinyaradaas, dadka qalbigooda waxaa xanuujiyey wiilkan yar oo 14 jir ah, misna dunida ka lahay hami. Haddaba wiilkan qiso gaar oo leeyahay, that's why aan qiso gaara ugu sameeyey wiilkan oo ku jira dadkii shalay la xasuuqay. Haddaba wiilkan ugu horeenba waxa uu la dhashay samafalaha caanka ah ee lagu magacaabo Samafale Cali Qadaab ayuu la dhashay. Cali Qadaab waa wiil Soomaaliyeed oo samafale ah, dadka caawiya, dadka masaakiinta caawiya. Haddaba wiilkan oo la dhashay, marka wiilkan markada 14 jirka wuxuu la socday dhalinyaradan oo u socday degmada Awudwaaq, oo ah asal ahaan meesha ay kasoo jeedaan oo gurigooda oo ku yaalo. Waxaa dadka qalbigooda xanuujiya muuqaal wiilkan yariiska ay walaalkiis isla soo duubeen jimcihii lasoo dhaafay, ayagoo ku jimcaystay masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Haddaba muuqaalkaas ila daawada. Haddii aad tahay qof qalbi jilcan, laga yaabaa inaa ilmeyso. Ila daawo. Jimcihii lasoo dhaafay isagii walaalkiis oo ah samafale Soomaaliyeed oo loo magacaabo Cali Qadaab farxad bay wada qaateen, masaajidka Isbahaysiga bay kusoo jimcaysteen. Haddaba waxa uu ku jiray dhalinyaradii shalay la xasuuqa. Wiilkan 14 jirka ah waxaa la sheegay inuu ahaa wiil aad iyo aad waxbarashada ugu dadaalo, isla markaasina mustaqbal iyo weliba nolol weyn ka lahay dunidan, maadaama uu yahay wiil 14 jir ah. Waxa uu jeclaay ayaa la leeyahay in markii uu weynaado uu noqdo dhakhtarnimo. Wuxuu jeclaay dhakhtarnimo. Waxaa la sheegay in waxbarashada uu daacad u ahaa, isla markaasina iskuulka oo number one ahaan jiray mar walba oo exam la qabto ama mar walba oo tijaabooyin la qabto. Wiilkan isaga waxaa la sheegay in macallimiinta ay jeclaayeen, misna uu ahaa wiil dabeecad fiican oo mar walba, xaalad walba oo ku jiro, wiil iska qoslo ahaa. U fiirso, dadka qaar waxaa jiro xaalad walba iska qoslaayo oo murugo walba haday ku jiraan dhoola cadeynayo. Dadka noocaasi waxaa la dhahaa Allah jecel. Waa yartaa qof markuu xaalad xun ku jiro qoslaayo, waa yartaa, ha aad bay u yartaa. Wiilkaa markada wiil iska dhoola cadeeyo ahaan jira, iska qoslo, iska dhoola cadeeyo. Haddaba ujeedaa maanta Ilaahay oofsaday oo dad baa xasuuqay oo manaxayaal ah oo ma garanaysaa huweysana dabadada u galeen, aana qabil darteed wiilkan u dilay. Hadda wiilkan markii qisadiisa aan usoo laabto, waxaa rabaa dadkii waxaan geystay inaan laba arrin dhaho. Wiilkan ayaa aana qabil u disheen. Hadda wiilkan maaha qofkii idin dilay, waa 14 jir. Waxaa weydiinayaa qofkii dilay wiilkan: miyaadan caruur dhalin? Miyaadan caruur dhalin? Miyaadan naxaynin? Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. 14 jir sida ugu aarsanaysaa maanta? Adigii qabiilkii baa ishaayo, qabiilkaas baa dad kaa dilay. Okay, wayba kaa dileenbo. Dadkii dadka kaa dilay maaraasatid? Wiilkan yariiska ah oo ubaxa dalka usoo baxaya ah oo 14 jir ah muxuu kaa galabsaday? War xitaa haddii uu ahaa lahay wiilkan qofka dhib kuu geysta wiilka ka weyn isaga, walaalkiis oo kale hadduu ahaan lahaa, xitaa waajib maan asi disho. Waxaana adiga u disha keliya waxaa tahay qabiilkaas. Hadda qabiilkii oo dad badan ah ayaa wiilkan u dishay qabiilka magaciisa dartiis. Wiilkan haddaba 24 saac soo dhaafay, dadkii Soomaaliyeed Facebooka waa wada ooynayaan. Waxay leeyihiin geesi baa naga baxay, waxay leeyihiin wiil wanaagsan baa naga baxay, wiil mustaqbal ifaaya lahaa baa naga baxay. Wiilkan haddaba isagoo 14 jir ah ayuu wuxuu ahaa wiil aad iyo aad waxbarashada u jecel. Wuxuu ahaa wiil markii imtixaan la qabto aad iyo aad ugu daya waxbarashadiisa. Waxaa ka dareemi kartaa muuqaalkan walaalkiis oo la soo galay muddo wiig ka hor, isagii walaalkiis ay isla soo duween ayaa ku dareemi kartaa wiilkan inuu ahaa wiil aad iyo aad u qalbi furan, wiil aad iyo aad bashaash u ahaa ayuu ahaa. Mar walba u fiirso, musiibada waxay ku dhacdaa qofkii wanaagsan. Kuwa munaafiqiinta iyama dhintaan, inay la aragteen ma aqaan. Munaafiqa iyama dhinto, laakiin qofka ma garanaysaa muuminka ah Ilaahay baa dunida ka wato. Wiilka markada waxaa la sheegay Dhalinyarada nala socday gaari bay wateen, Gurceel bay kasoo baxeen. Markii ugu horreysay Muqdisho ka yimaadeen, diyaarad bay soo raaceen, Gurceel ay ku yimaadeen. Gurceel bay markaa gaari Nooha ay kasoo qaateen. Afar ay ahaayeen markada, isaga afartaasoo ku jiray. Marka waxaa la sheegay in gaarigii lagala degay oo leh qabiilkee tihiin, qabiilkaas baan hana. Xitaa waxaa la sheegay wiilkan in erey laga diiwaan geliyay markii la tooganayay, oo ay dadkaas burcadka ah oo qabiil dartiis ay u dilayeen wiilkan. Wuxuu dhahay: "Adeer, maxaa iga rabtaa? Adeer, maxaa iga rabtaa? Adeer, maxaa iga rabtaa? Adeer, ani qabiil ma aqaan." Qabiilkee taa? Qabiilkaas baa ahaa. Ilaa qof qabiil uu yaqaanaa Soomaalida, oo wiilka u yar saqiirka daadhaada qabiilkaa taa uu ku sheegaa. Marka wiilka in la dili rabo ma ogeenba, waa iska saqiir. Su-aashii la weydiiyey oo ahayd qabiilkee tahay, daacada ugu jawaab, wuxuu dhahay qabiilkaas baa ahaa. Waxaa la adaa ku raadsanayna, qabiilkaaga ayaa raadsanayna. Way qabteen, finaanadii bay ka siibeen, halkan bay ugu xireen, way sii jeedeen, madaxay ka toogteen. 14 jir waa saqiir dee. Sida diinta noo sheegayso, 15 sano buu wiilka ku qaangaaraa. Wiilkan waa 14 jir, dabcan waa saqiir oo weli mausan qaangaarin. Marka 14 jir ninkii maanta aana qabiil u dilaayo, no, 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 no. Dunida dadka u jaahilsan xataa ee ku nool qaaradda Aasiya ee maalmoba islaayo, tan way ku xishoo lahaayeen, caruurta ma laayaan. Hadda maaha wiil yaroo tuuga oo maanta laa wax buu xaaday, maaha. Maaha wiil la dhahayo maanta sinoo geysta, maaha wiil la dhahayo maanta gacan ku dhiigla waaye. 14 jir waaye, waa saqiir. Waxaa loo dilay keliya qabiilkaas baa taha. Hadda qabiil malaayiin qof ah u sababay hal wiil dartiis u dila, magaca qabiilka asoo wato, xanuunkeeday leedahay. Balse midda aan sheegayo waxay tahay, wiilkan maanta dhibana ma aha. Waxaa dhiban wiilkan dadkii dilay oo maanta isqarinaayo. Maxaa iska qarinaysay? Maalin waxaa jirto aan la isqarinayn, maalin waxaa jirto xaqa iyo baadilka saan loo kala saarayo saas. Hadda labada misleeyihiin, tanna waa saliid, tanna waa bir. Haddaa dhaho ka waran ool saliida ugu wacaa, maliga yeela? Waa may. Maalin waxaa jiri doonta markada xaqa iyo baadilka saan ay kala noqon doonaan. Haddaba maanta waa dhuumatay, caruur baa laysay, qabiil baa u leysay. Maalintaas maxaa ku hadlaysaa marka? Maalintaas haddaba yaa ku badbaadinaya marka? Maanta ilmo yariiso saqiirina layse. Aniga waxaan ku hadla ma aqaan, hadal badan hanama buuxiyo, waa daal sidaan u hadlayo. Soomaali hadal ani kalama daali karo. Waxaas dhihi jiray Soomaalidu way soo canbixaysaa, nabad bay noqonaysaa, laakiin waxaa ujeedaa gadaal u socod, gadaal u socod. Gaariga moogta markii dhiiqa laga bixinayo, haddii gadaal u socdo dhibkeeda dhiiqada maka baxay, inuu dhiiqada sii gala maahane. Soomaalida markada saasay wadaa, dhiiqadii unbay kusii galangalanaysaa. Marka tan waxaa laga dhexlayaa uqubo, uqubadaas Ilaah naga badbaadiyey. Marka adigana fiirkaa kumatin la wadaag.